Xilligii dowladdu ay burburtay oo waxay xoogaa carradu iska ahayd nabadgelyo xumada oo lacagta lagaa dhacayay oo nimanku intay gawaarida soo qaataan oo soo hordhigaan shidaalka noogu shub markaa ugu shubta kaala cararayeen, xilligaas bay ahayd.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada, hadba nolosha qoyska u maareeya sida ay u soo wajahdo. Waa kuwo mar walba dhibano u ah howlaha ay qabanayaan, kuwa oo ah kuwo adag balse kama daalaan. Maama Faaduma Cali waxay ka mid tahay hooyooyinka usoo dhabar adeegay nolosha qoyskooda. Kalabar cimrigeeda ayay ku qaadatay in ay maareyso baahi walba oo ku xeeran nolosha qoyskeeda, maadaama aabbaha carruurta dhalay ay ku xeerneed duruufo kala duwan oo shaqo la'aan ah. Dhowr iyo toban carruur ah oo isugu jira kuwa ay ayeeye u tahay iyo kuwa ay dhashay ayay ka maareysaa ganacsiga shidaalka. Qaar ka mid ah waxay ka baxeen jaamacado, halka kuwo kalena ay ku jiraan heerka dugsiga sare, sida ay noo sheegtay.
Magaalada Muqdisho ku sugnaa, waxaan deganaa degmada Howlwadaag. Baar wax baan ku bilaabay gaditaanka shidaalka anoon aad u garanayn markaasoo beecuna galabgalab igu yaho aan caqligaan hadda igu jira igu jirinin. Duruufo badan baa igu dheliyey oo jiray markaas. Duruufaha jira waxay ahaayeen anigoo waalidkayga aynan waxba haysan oo dad reer saboola aan ahay, anigoo ilmahayga wadaadkuusan ii shaqaynayn oo aan iska maaragtay aad uu xoogaa dhaqaalaheenu yaraa. Marka ilmahan ka korsaday, waalidkaygaan ka soo biilay, ilmo badanoo waalid oo agoomaha wax ka baray, aad iyo aad waa kusoo korsaday. Ilmahayga jaamacaday ii dhigtaan aad iyo aad, kuwa ka qalin jabin rabaan, kuwana waa hadda waa dhigtaan, kuwaan eeddo u ahay iyo kuwaan dhalay bay isugu jiraan oo agoona.
Ka ganacsiga shidaalka ayaa isugu jira khasaare iyo faa'iido intuba, waxaana dhaca mararka qaar in ganacsada shidaalka lagala cararo lacagaha ay markaasi ka iibiyaan shidaalka.
Markaas kontrabaan ma ahayn oo xilligii dowladdu ay burburtay oo waxay xoogaa carradu iska ahayd nabadgelyo xumada oo lacagta lagaa dhacayay oo nimanku intay gawaarida soo qaataan oo soo hordhigaan shidaalka noogu shub markaa ugu shubta kaala cararayeen, xilligaas bay ahayd. Marka duruufo badanaan kala kulannay, alxamdulilah, laakiin waxyaaba badan oo dhib waa naga soo martay, dhowr jeer naga gubtay, dhowr jeer waa nala ka dhacay, waxyaaba badan baa nagu soo maray. Saas intaan uma maana dhutino hadda, alxamdulilah, aad iyo aad. Berigii hore shidaalku waana iska fiicnaa, khasaarana waa lahaa, khasaarana waa lahaayoo mar uu intuu raqiiso asagoo ku yaalla uu raqiiso kugu dhaco waa jirtaa, maruu kaco waa jirtaa oo lacag laga heli jiray, mar uu lagaala cararhayo way jirtaa, dayn haddii lagaaga qaato laguu soo celinaya way jirtaa, maruu gubtay way jirtaa, waxyaaba badan. Marka dhibkiisuna wuu badan yahay, dheefna wuu leeyahoo waa kusoo barbaarna, maasha Allah, waa kusoo korsada aniga ahaan Faaduma ahaan ilmaha kusoo korsada iyo waalidkayga weli alaankan waa ka koriyaa.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dadkuna kala irdhoobeen, ragguna ay soo wajahday shaqo la'aan, waxa ugu badan ee muuqanaya ayaa ah doorka haweenka ee qarsoon, kaasi oo ay kaga samate bixinayeen jiil fara badan oo mustaqbalkoodu halis ku jiray iyo mugdi. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabelle TV, Muqdisho.
Diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.